الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. إخوة الإسلام والإيمان، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaan insha Allahu tacaala gudagelaynaa kelimadeennii, muxaadaradeennii la iclaamiyey. Kelimaddeenna waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan, fadligeeda, axkaamteeda, aadaabteeda. Waana qodobkaan isleeyahay inaan aad ugu mashquulno ee ka sheekaynta salafkeenna. Waxaa nooga muhiimsan annaga aad iyo aad inay acmaasha hadda saacadda noogala baahan yahay aan tarkiiska saarno, xooggana saarno. Marka hadday tahay axkaamta looga baahan yahay qofka, fadliga bisha uu ogaado, aadaabteeda iyo waxyaalihii la xiriira. Ayib, ikhwaanii fillaahi, bisha Ramadaan waa bil khayr badan leh, siduu qof walba muslimka uu og yahay. Waa bil khasaa'is gooni ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gooni yeelay, bilaha kale khasaa'is aanan laga helin. Bisha iyada ah in laga hadlo markaa fadligeeda oo la isxusuusiyo, khasaa'isteeda iyo axkaamteeda laga sheekeeyona, waxay nagu bixinaysaa in aan noqonno dad arrintaa iyada u diyaargaroobo, ka faa'iidaysto. Haddaba haddaan u galno muqadimadeenna, bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan dhihi karnaa waa nicmooyinka ummaddan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ahaaneed ugu nicmeeyey. Bishaas in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeyey iyo soonkeedaba waa nicma. Waxaa ka mid ah bishaas iyo bashaa'irta ay xambaarsan tahay, wuxuu nabigeenna inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh albaabada jannada in la furo, albaabada naartana la xiro, shayaadiintana dadka laga xirxiro. Arrimahaas oo dhan culimmada waxay ku tilmaamaan waa tarkiib iyo dhiirigelin dadka lagu dhiirigelinayo fursaddaas soo qaabishay ee kheerka miiran ah inay ka faa'iidaystaan. Ikhwaanii fillaahi, qodobka labaad, bisha Ramadaan waxay dhalataa oo inoo bilataa iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu khayrka la doonayna uu albaabada towbada u furay oo ay soo laabtaan. Sidaan ogsoonnahay, waxaa masaajidda soo buux dhaafiyaa dad laga yaabo weligooda wejiyadooda inaadan arkin, goobaha khayrka ku yaray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigaa inay soo laabtaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku soo xirmaan oo ay toobad keenaan. Kuwa munxarifiin ahaa oo xaqii ka weecday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo celiyo. In fara badan buu markaa Ilaahay toobadda ka aqbalaa oo Ilaahay u soo laabtaa bisha Ramadaan, oo markaa camal wanaagsan iyo khayrba bisha iyadee sameeyaa. In fara badan oo Ilaahay xuduuddiisa ka tallaabi jirtay ayaa Ilaahay hanuuniyaa oo bishaa dib u soo laabata. Qaar salaadda la yici jiray ayaa Ilaahay laga yaabo inuu istiqaamo iyo toosnaan inuu siiya. In fara badan oo Qur-aanka ka haajirtay, laga yaabo kitaabka Ilaahayba inayan kala furi jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dabaalaa oo kitaabka Qur'aanka akhriyaa bisha Ramadaan, dikrigii Ilaahay badiyaa. Markaa bil khayraadkaas faraha badan xambaarsan weeye. Bishii Ramadaan waa bil maalinkeedana Ilaahay soon nagu addoonsaday, habeenkeedana nabigeenna inoo sunneeyey oo inoo jideeyey tahajud iyo qiyaamuleyl. Soon maalinkii la sooma bisha Ramadaan iyo qiyaamuleyl habeenka la sameeyona waa laba sababood oo min asbaabi makfirati dunuubi ka mid ah, laba sabab oo Ilaahay dembiga ku dhaafa. Xadiiskii ay soo saareen asheekhaan min xadiidi Abi Hurayra, nabigeenna wuxuu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi, waman qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan sooma, habeenkeedana istaaga, laba arrimood isagoo xaqiijinayo: rumeen uu rumaysan yahay faralkan iyo camalkan qiyaamuleylka ah.
Inuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo nagu faral yeelay, nabigana inoo jideeyey, qofka isagoo arrinkaa aaminsan, marka labaadna isagoo ajirdoon ah oo Ilaahay agtiisa doonaya inuu camal wanaagsan iyo abaal geysto, isagoo labada arrimood ka duulayo, uu maalinkiina soomo, habeenkiina istaago, dembigiisa wixii horreeyo sakaa'ir ahaa ayaa loo dhaafayaa. Bishii Ramadaan waxay dhalanaysaa iyadoo intii khayrka jecleed, ahlullaahi ahaa, kitaabkii Ilaahay la saaxiibay ee ku xirnaa, ayagoo aad hilow fara badan iyo showq ugu qabaano ayaa markaa la gaarayaa. Markaasaa waxay samaynayaan khatamaad, intaas oo khatma inay dhammeeyaan bisha Ramadaan. Habeen dhoweyd baan ka hadlaynay Alimaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, ka mid ahaa dadkii salafkii khayrka badnaa, bisha Ramadaan inta jeer uu Qur-aanka dhammayni jiray, 60 jeer ayuu dhammayni jiray. Alimaamu Albukhaari baa la mid ahaa, qaybo fara badan baa salafkeenni baa ka mid ah. Alimaam Maalik ibnu Anas raxmatullaahi calayhi, macruuf ku ahaa, muxadid ahaa, Masjidu Nabowi muddo dheer fadhiya, dadka ku barayay ee xadiidka, ayaa bisha Ramadaan marka la gaaro xalaqadiisa xiri jiray, u soo laabani jiray qiraa'atu alqur'aan iyo itcaamu tacaam. Marka Qur'aanka akhrintiisa bisha Ramadaan waa bil macruuf ku ah. Sida aan tilmaannayna, waa bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey alkutub almunazala dhammaantooda. Bisha Ramadaan buu Ilaahay u doortay. Marka bisha in Qur'aanka Ilaahay la akhriyo waxay la leedahay munaasabad iyo calaaqo gooni ah ayay la leedahay. Marka bisha waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaamu Axmed uu soo saaray min xadiidi Waathila ibn Alasqac, ayaa wuxuu leeyahay nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: unzilat suxufu Ibraahiima calayhi asalaam fii awali leylatin min Ramadaan. Suxuftii Nabiyullaahi Ibraahim lagu soo dejiyey habeenka koowaad oo Ramadaan buu Ilaahay soo dejiyey. Wa unzilat itawraatu lisittin madayna min Ramadaan. Towraadna waxaa la soo dejiyey taariikh 6 markuu Ramadaan uu marayay. Ayib, wa unzila alinjiilu lihalaaثa casharata khalat min shahri Ramadaan. Injiilna, kitaabkii Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyena, 13-ka markuu bishii Ramadaan ay maraysay ayaa la soo dejiyey. Wa unzila azabuuru liamaaniya casharata khalat min Ramadaan. Zabuuru Nabiyullaahi Daawuud lagu soo dejiyena 18-ka Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Wa unzila alqur'aanu liarbacin wa cishriina khalat min Ramadaan. Qur'aankana waxaa la soo dejiyey 24-ka bisha Ramadaan. Saa darteeda alkutub asamaawiya dhammaan Ilaahay wuxuu u doortay bishaas in la soo dejiyo. Marka waa bishii Qur'aanka, calaaqa ayaa kala dhexaysa Ramadaanka iyo Qur'aanka. Saa darteeda salafkeennii sidaas iyaga oo ka duulay macnahaas ayaa Qur'aanka akhrintiisa badini jireen. Su-aasha markaa inoo taallo aniga adiga, maxaa kuu qorshaysan Ramadaan? Meeqaa khatma ood ku tala gashan tahay inaad dhammayso kitaabka Ilaahay? Maadaama salafkeennina aan tilmaannay juhdiga iyo dadaalka badan ay bixini jireen, bishanna bishii Qur'aankaba ay tahay, Ilaahayna u doortay, Nebi Maxamed iyo Malaku Jibriilna ay mudaaraso samayni jireen, adiga maxaa kuu qorshaysan? Ma hal mar baad rabtaa inaad dhammayso? Meeqaa khatma oo kuu qorshaysan min al'aan sii niyeyso, Ilaahay inuu kuu fududeeyo uu kuu xaqiijiyona talagal. Bisha Ramadaan maadaamaan iyadii Qur'aanka calaaqaa ka dhexaysa, soonka bisha Ramadaan uu Ilaahay jideeyey iyo Qur'aanka faraha badan ood akhrinayso waa labada shay oo inuu kuu shafeecaan, Ilaahay agtiisana kuu ergeeyaan ay sugan tahay. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiiska alimaam Axmed uu soo saaray min xadiidi Cabdullahi bni Camar, wuxuu leeyahay: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur'aankaba addoonka way u shafeecayaan maalinta qiyaama. Soonkiina wuxuu leeyahay: Rabbi ow, anigaa u diiday maalinkii cunnadiisii iyo cabiddiisii iyo shahwadiisii. Qur-aankana wuxuu leeyahay: anigaa habeenkii u diiday hurdadiisii iyo raaxadiisii. Rabbiyow u shafeec, ergadana naga aqbal, cadaabkaada ka badbaadi, jannadaada iyo naxariistaadana geli.
Ugu dambeynna nabiga wuxuu leeyahay fayushafacaan, shafaacadooda waa la aqbalayaa, ergadooda Ilaahay waa ka aqbalayaa. Fursaddaasna qof walboo muslim ah khayr jecel bay hor taallaa. Bisha Ramadaan waa shahru sabri, waa bishii sabirka. Sabirka noocyadiisa kala duwan bishan ayaa laga helaa. Haddii Ilaahay daacadiisa iyo cibaadaadkiisoo lagu sabro ay tahay, haddii macaasi iyo xumaan iyo fujuur laga fogaado ay tahay, haddii dhibaato iyo gaajo iyo haraad iyo oon lagu sabro ay tahay, dhammaan bishana laga helaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan abaalkeeda iyo abaalka sabirkaba ajirkooda iyo abaalkooda wuxuu ka dhigay xisaab la'aan. Dayib, bisha Ramadaan waxay imaanaysaa iyadoo tawxiidinayso, midaynayso ummadda. Waa bisha aan la kala sooci karin kii khaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii madaxa ahaa iyo kii raciyadda ahaa. Waa bil ay ka muuqato astaamihii iyo cawaamilulwuxda wixii ummad ku midoobi lahayd. Waa bil waaxid ah, aragti waaxid ah, zaman waaxid ah, dhammaanteenna iyo cibaado waaxid ah aan wada qabanayno, sukeynayso dadkii isku nooc la noqonayo. Arrimahaas oo dhan waa arrin ummadda iyo mujtamaca muslimka isu soo jiidayso oo quluubtina midaynayso, in markaa laisu naxariistona sabab u noqonaysa. Saa darteeda qofka muslimka ah acmaasha marka looga baahan yahay bishan ku habboon waxaa ka mid ah dadka walaalihiisa ee tabarta yar inuu afuriyo, oo soonkii adiga aad ajirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rajaynayso ajir lamiduu kaa siinayo qofkeed afuriso Ilaahay. Dayib, sidoo kale hadalka wanaagsan, waquuluu linnaasi xusnan, in lagu dadaalo bisha Ramadaan, hadalka laisu jilciyo, qallafsanaanta iyo adkaantana laga fogaado bisha Ramadaan. Sidoo kale juudka iyo ixsaanka iyo deeqdana waa arrin iyadana bisha Ramadaan ay caan ku tahay, nabigeennana hormuud noogu ahaa iyo salafkeennii, annagana la doonayo inaan ku dayanno. Acmaasha iyadii haddaba bisha Ramadaan uu qofka muslimka samaynayo waa acmaasha uu nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka ratibay inay jannada Ilaahay lagu gelayo. Xadiiska alimaamu Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Muusa Alashcari ayaa nabiga wuxuu leeyahay: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha Allahu liman atcama aطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Jannada Ilaahay wuxuu ku sameeyey oo ku diyaariyey qolal, qolalkaasoo qolal aad cajaa'ib u leh, dhala iyo ka samaysan, fidla ka samaysan. Bannaanka markaad joogto qolka gudihiisa waxa ku jiraad arkaysaa, qolka gudihiisa haddaad joogtona bannaanka waxa jira baad arkaysaa. Waa qol wada dhala ah. Qolalkaas Ilaahay wuxuu u diyaariyey uguna talagalay qofka walaalihiisa quudiya, cunnada siiya, afuriya, ka qayb qaato caawintooda. Laba, hadalka macaan kula hadlo walaalihiisa, soonkana joogteeyo oo faral iyo sunnaba soomo, sidoo kale habeenkiina tukado markay dadka hurdayaan. Acmaashaas dhammaan waa acmaasha bisha Ramadaan laga dhex helo. Bisha Ramadaan waa bisha akhlaaqiyaadka iyo dabeecadda lagu saxo. Qofka haddii aad adeeg iyo qaqallafsanaan dabci u ahaa, hadduu ahaa sariiculinficaal, caradiisa ay dhoweyd, soonka ayaa tarbiyaynaya, akhlaaqdaada dhisaya. Marka nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa kaan soo marnay ee lahay: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih waaljahla falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Haddii dagaalkaadii, caydii, aflagaadadii aad waddo bisha Ramadaan aadan istaajinin, haddii haraad iyo oon iyo gaajo unbaad ka faa'iidi, wax ajirood leedahay ma laha. Saa darteed akhlaaqiyaadka markaa xunxun oo dhan qofka muslimka inuu iska ilaaliyo waa bishii uu ka barani lahaa ee cashirka uu ka qaadani lahaa. Nabigeennana waa noogu bishaareeyeyo bishaas iyo khayrkeeda markay dhalatuu dhihi jiray nabigeenna: Ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allaahu calaykum siyaamahu tuftaxu fiihi abwaabu asamaa watugallaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi maradatu shayaatiin lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Waxaad soo gaarteen bil Ramadaan, bishaasoo bil barakaysan ah, baraka iyo khayr oo dhan baa Ilaahay dhex dhigay. Soonkeeda waa faral oo Ilaahay baa idinku faral yeelay. Dayib, bishaas waxaa la furaa tufataxu fiihi abwaabu asamaa, albaabada samada, albaabada raxmadda, albaabada jannada, intaba waa soo arooreen. Waxaa la xiraa albaabaha jahannamaa la xiraa. Albaabada jannada waxaa loo ballaqayaa intii khayrka jecel inay u soo degdegto, waa tarkiib. Albaabada naarta waxaa loo xirayaa wakhtigii Ilaahay laga fogaani lahaa oo cibaado iyo camal saalixi laga dheeraan lahaa ma ahee, waa wakhtigii cibaadada ee janno iyo Ilaahay ridihiisa la raadsani lahaa. Shayaadiintana waa laga xirxirayaa. Habeen 1000 bilood ka khayr badanna waa ku dhex sugan yahay bisha Ramadaan. Habeenkaa khayrkiisa qofka la seejiyona waa qof khayr oo dhan seegay. Marka bishaas waa bil noocaas ah, una baahan qofka muslimka ah in uu markaa ku dadaalo khayrkeeda. Culimmada waxay leeyihiin axaadiistaas waxaa laga fahmayaa bisha Ramadaan in laisugu hambalyeeyo, ee farxad iyo lagu qaabilo soo dhoweyn ayaa markaa laga faa'iidaysanayaa, maadaama dembi dhaaf iyo khayr fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdeeda dhigay. Qodobka inoogu xigo, khasaa'ista waxyaalaha goonida ay la tahay bisha Ramadaan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u doortay waxyiga inuu soo dejiyo, midka Nabi Maxamed ugu soo dejiyey Qur'aanka iyo kutubtii ka horraysayba. Waa bishii Ilaahay rasaa'ishoo dhan iyo kutubtii oo dhan uu u doortay inuu bishaas soo dejiyo, ambiyadiisana uu ku soo dejiyo. Dayib, bisha waxaa kale oo khasaa'isteeda ka mid ah camalkii Ilaahay ugu jeclaayo soonka ah ayaa bishan idina Ilaahay waajibiyey, annagii ummadihii naga horreeyeyba gooni bay la tahay. Waxaa kaloo ka mid ah khasaa'ista bishan ay leedahay waa bil ummuhaatulcibaada oo dhan ay isugu imaato, haddii soon tahay, haddii salaad ay tahay, haddii duca iyo allabari ay tahay, haddii tilaawatulqur'aan ay tahay, haddii biri iyo ixsaan ay tahay, khayr walba oo dhan baa bishan isugu imaaday. Marka waa bishii shahru alkhayraati waalbarakaat weeye, oo bilaha kale bay kaga duwan tahay. Waa bishii dembi dhaafka. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Ramadaan ilaa ramadaankiisa kale Ilaahay dembiga ayuu ku dhaafaa, laakiin shardigaa ku xihan waa haddiid ka fogaato dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah ayaa sakaa'irtii lagu dhaafaya oo lagu saamaxayaa, sida Ilaahay aayadda Qur'aankaba uu ku yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddaad dembiyada waaweyn kabaa'irta aad ka fogaataan, kuwa yaryaraay baan idinka saamaxaynaa. Soonkaa lagu dhaafi, salaaddaa lagu dhaafi, sakadaa lagu dhaafi, weysaqaadkaa lagu dhaafi, adkaartaa lagu dhaafi wixii sakaa'irta ahaa. Waa bishii markaa dembi dhaafka. Ayib, waxaa kaloo nabigeenna ka sugan iyadana inuu nabigeenna fi saxiixayn min xadiidi Xudayfa wuxuu leeyahay: fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi wa jaarihi tukafiruha alsalaatu walsiyaamu wasadaqa. Waa dembiyada iyo khaladaadka iyo turunturada kaa dhacayso oo qofka uu geli karo, wuxuu Ilaahay ku dhaafaa soonka iyo salaadda iyo sadaqaadka. Sidoo kale bishan waa bishii Ilaahay qooro fara badan uu naarta ka xoreeyo, alcidqu min annaari. Alcidqu min annaari waa fursad qofka Ilaahay siiyo damaanaqaad ah. Qofka Ilaahay qoortiisa naar ka xoreeyo, dib dambe naar kuu taabani mayso. Waa haddaad hesho shabadda iyo mahuurigaas, hadduu Ilaahay kugu dhufto waraaqdaadii, waad badbaadday. Laakiin Ilaahay hadduu ku dembi dhaafo bishan Ramadaan, Shawaalaad dembi geli kartaa oo Dilqacdaad geli kartaa oo dembigaa wuu sii soconi. Intii ku qorneed waa lagaa dhaafay, laakiin waad sii wadi kartaa. Laakiin Ilahay hadduu qoortaada naar ka xoreeyo, maca salaama, naar waad ka badbaadday.
Marka arrintaasna waa muhim, oo waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiiska alimaam Ibnu Maajah uu soo saaray min xadiidi Jaabir saxiixa ah: ina lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa'a min annaari wadalika fii kulli leyla. Waa maalin walba, bisha soo 30 beri ma aha, mar walba oo la afuraayo oo qorraxda ay dhacdo, afuraadka la gaaro, Ilaahay ummado fara badan buu naarta ka xoreeyaa. Waa habeen walba oo bisha Ramadaan ah. Fursaddaas iyadana qofka muslimka waa inuu ku xisaabtamo, oo waxa ugu qiimaha badanoon higsanayno bisha Ramadaan inaan wakhtigaas allabari iyo gacmahan kor u taagno aan la imaanno. Waxaa kaloo bishan karaama iyo dheeraad uu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka siiyey camalka iyo cibaadadiisa inuu Ilaahay jecel yahay, ilaa xataa la yidhaahdo qofka joofkiisa waxaa ka soo baxayo tagayurka iyo isbeddelka ah ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon diibka. Dayib, bishan inay tahay bishii shafaacada, qur'aankii kuu shafeecayo, soonkii kuu shafeecayo, dembi dhaafkii Ilaahay aad helayso. Bishan inuu Ilaahay ku khasisay abaalmarinteeda albaab gooni ah oo Baabu Rayaan loo yaqaano. Albaabka hataa waxaa loo bixiyey macnaha soonka. Soonka wuxuu keenaa, uu sababaa haraad iyo oon iyo gaaja. Albaabkiina waxaa lagu magac daray albaabkii cokanaanta. Waa meeshiid oonka ku goyni lahayd, haraadka aad ku goyni lahayd, gaajada kaaga hari lahayd uu Ilaahay abaalka ooga dhigay. Bishan bay khaas la tahay. Sidoo kale darajaadka sare iyo jannada iyo qolalkeeda sare waa kiin soo tilmaamaynay qofka soonka joogteeya iyo afurinta dadka ayuu Ilaahay ugu talagalay, hadalka wanaagsanna la imaada. Haddaba bisha noocaase ee Ramadaanka ah, wanaagga iyo khayrkaa leh, qaabkeen ku qaabilaynaa? Qaabkaan ku qaabilayno kow waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaarsiiyo, maalmo kooban baa ka dhiman, laakiin damaanad ma hayno inaan gaari doonno. Ka hor baaba laga yaabaa in qaar ka mida uu Ilaahay oobsado, laakiin qofka Ilaahay gaarsiiyo waa inaad ku xamdiso inuu Ilaahay nicmo weyn ku soo gaarsiiye. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofka hadduu Ilaahay nicmo soo gaarsiiyo waxaa laga doonayaa sujuudu shukri inuu la dhaco. Soonkaa ka mid ah, cashru Dilxija oo kalea ka mid ah Ilaahay ku soo gaarsiiyey, xaj buu Ilaahay ku waafajiyey, sujuudu shukri inaad la dhacdood mudan tahay. Nicmadaas marka inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga mahad celinno. Soonka iyo wanaagga uu leeyahay iyo ajirkiisa siduu u fara badan yahay waxayna tusinayaa xadiis ay soo saareen alimaam Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, Albayhaqi, xadiis saxiixa min xadiidi Talxa ibni Cubaydillaahi. Ayaa Talxa wuxuu leeyahay waxaa soo islaamay laba wiil, qabiil waxay ka soo jeedeen loo yaqaano Bali. Ayib, labadii wiil hadday soo islaameen, nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu codsaday labadaa wiil cid kafaalo qaado. Ree Ansaar waxaan nidha waxay ahaayeen dad khayr badan, waxbixinta iyo waxquurkana aad ugu sarreeya. Labadaa wiil yaa damaano qaadaa oo ay la noolaadaan oo kafaalo qaadaa buu nabigu yidhi. Talxa ibnu Cubaydillaahi oo dadka hormuudka xagga khayrka ku ahaa ayaa yidhahda: yaa Rasuulallaahi, anigaa qaadanaya. Labadii wiil way kala dadaal badnaayeen, mid baa xagga daacada ee daacaadka iyo cibaadaadka aad ugu fiicnaay. Dayib, muddo markay la joogeen jihaad baa la aaday, ninkii dadaalka badnaay ayaa soo shahiiday, midkii kale baa soo laabtay, kii kalena sanad buu walaalkiisa ka dambeeyey, kadibna caadi gogoshiisuu ku dhintay. Talxa ibnu Cubaydillaahi aa markii dambe riyooday, wuxuu yidhahday waxaan arkay anigoo jannada joogo. Haddii jannadii tagay oo daariheedii iyo saraheedii iyo qusuurteedii aan dhex istaagay, wuxuu yidhaahday nin baa soo baxayoo wuxuu u yeeray labadii wiil, kii horreeyey ee shahiiday ayuu u yeeray, wuxuu yidhaahday jannada lagu idmee gal. Waa galay. Waxaa loo yeeray kii dambeeye guriga ku dhintay ayaa loo hor yeeray, jannada lagu idmee gal. Markuu galay baa kii shahiidka ahaa ayaa haddana loo yeeray oo sida buu jannada ku galay. Dalxa ibnu Cubaydillahi wuxuu yidhahdee arrintii waxay noqotay arrin maskaxdayda qaadani wayso. Labada nin ninkanaa dadaal badnaay xagga daacaadka iyo cibaadaadka aad ugu sarreeyey, shahiid haddana Ilaahay waddadiisa iyo diinta islaamka isagoo difaacaya buu ku dhintay.
Sidee ninka gurigiisa ku dhintay uu ooga sarrayni karaa, ooga hormari karaa jannada? Kadib saxaabadu u sheegay arrintii, waa la qariibsaday. Nabiga loo sheegay, lianna marjiciya ummadda waa inay mar walba lahaato, wixii ishkaaliye oo ku imaado meelay oola laabato. Nabigaa loo geeyey warkii, markaasuu yidhahde, maxaad ula yaabaysaan? Soo sanad muusan ka dambaynin walaalkiisa? Soo bil Ramadaan muusan soomin? Soo kumanaan ragcadood iyo sujuudo ee ma uusan tukanin? Farqiga u dhaxeeyo isagiyo walaalkiisa waa farqiga u dhexeeya dhul iyo cir. Waa hal sano uu ka dambeeyey walaalkiisa oo bil Ramadaan uu soomay. Ajirka noocaasa ayaa bisha Ramadaan ku duugan oo wanaaggeeda iyo fadaa'isheeda ka mid ah. Alimaam Ibnujawsi wuxuu leeyahay, haddii dadka qabuuraha ku jiro hadda aasan la soo saari lahaa oo la dhihi lahaa maanta adduun baa dib lidinkugu soo celiyey, wuxun tamaniya, waxay tamanini lahaayeen hal maalin oo Ramadaan ah oy soomaan. Waa fadliga uu soonka iyo ajirkiisa uu leeyahay ayay la tamanini lahaayeen. Ayib, haddaba waxaa markaa looga baahan qofka muslimka bisha inuu ku dadaalo oo marka wixii kheyr ee uusan ka gaabinin. Qodobka inoogu xigo waxaan insha Allahu tacaala dulmaraynaa dhowr axkaamta bisha Ramadaan ay leedahay, oona kuwa ugu muhiimsan qofka muslimka inuu ogaado. Soonka waan tilmaannay macnihiisa. Qofka marka la leeyahay hebel wuu sooman yahay, waa alimsaaku can aldacaami walsharaabi waljimaaci wa saa'ir almufatiraati min tuluuci alshamsi, min tuluuci alfajri asaadiqi ilaa guruubi alshamsi biniyati altaqarubi ila Allahi tacaala. Waa inaad afhaysato ood cunto ka afhaysato, cabid ka afhaysato, galmo ka afhaysato, wax walboo soonkaada jebinaya ka afhaysato, laga soo bilaabo fajarka markuu dhasho ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Maxaad u afhaysataa? Niyadaada waa inay tahay waan soomanahay, Ilaahay dartiisaan u afhaystaa, Ilaahayna aad ugu dhowaanayso camalkaas. Ayib, soonka arkaan buu leeyahay, sidii salaadaba arkaan iyo tiirar ay u leedahay. Arkaanta soonka uu leeyahay waa laba rukni. Rukni waa imsaaga aan sheegnay, qofka inuu afhaysto cunno iyo cabid iyo damac iyo wax walba oo soonkiisa jebinaya uu ka afhaysto, isagoo niyeysan soon uu Ilaahay dartiisa u sooman yahay. Dayib, niyadaas waa qodobka labaad ee iyadana noqonayo rukniga labaad. Labadaas waa labada tiirood uu soonka ku istaago, inaad wixii soonka jebinaya ka afhaysato. Laba, waxaad u afhaysatona inay niye iyo taqarub Ilaahay aad u dhowaanayso inay tahay. Masalada labaad, bisha Ramadaan waxay ku sugnaataa laba arrimood iyadana: inay bishii ay dhalato la arko, walow hal qof oo muslimaba ha arko, sida xadiiska Cabdullaahi bni Cumar alimaam Abu Daawuud uu soo saaray saxiixa ahaa. Wuxuu yidhahdee dadkii baa bishii raadiyeyoo anigaa arkay, Cabdullaahi bni Cumara indhahayga ku arkay, nabigaan u sheegay, nabigana khabarkayga buu qaatay oo dadkana wuu amray in la soomo. Marka hal qof oo caadil oo muslima hadduu arko, ay culimmada qaar shardiyaan ninka bisha arkaya waa inuu indhihiisa indho fiiqan ay yihiin oo araggiisa uu arag xoog leh inuu yahay. Qodobka labaad, bishii ka horraysay oo Shacbaana inay dhammaystiranto 30kii beri, taana waa qodobka labaad oo bisha ay ku sugnaanayso. Masaladeenna kale oo ku xigta waxay tahay soon yaa laga rabaa inuu soomo? Man yajibu calayhim asoom, soon yuu ku waajibayaa? Wuxuu soon ku waajibayaa shan arrimood qofkii laga helo: waa muslim, waa qeengaar, caqligiis waa tamaam, agood buu leeyahay inuu soomo, waa muqiim. Intaas waxaa ka baxayaa muslim markaan dhahnay, gaal baa ka baxayaa. Gaal hadduu soomo wax soonoo laga aqbalaayo ma laha. Baaliq, saqiirkii baa baxayaa. Caaqil markaan nidhi, majnuunkii waallay baa baxayaa. Qaadir markaan dhahnay, dadka ahlul acdaarka ah ee soonka awoodi karin ama xanuun ay leeyihiin ama Ilaahay waa kuurooynahaye dacfi iyo cajsi ku dhacay iyo tabardarro iyo gabow ha la soomi waayaan, qolooyinkaasaa baxaya. Muqiim meeshaan dhahnayna musaafir ayaa baxaya. Dayib, qodobka kale, aqsaamu saa'imiin, dadka soomaayo Noocyadooda dadka soonka uu ku waajibayo waa dad soonka uu ku waajibayo inay afuraanna ay xaaraan tahay. Waa shantii qodob dad cid kasta oo laga helay inay soomaanna waa waajib. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu waa qolada la leeyahay. Waa shantii tilmaamood cid walba oo laga helay hadday afuraano ayaga oo khiyaarkoodana ku afuray bil Ramadaan inay afureenna ogsoon, khiyaarkoodana cunto ku cuneen, qoladaas markaa dembi weyn ayay markaa dusha u riteen. Qolada labaadna qolo waxaa weeye inay afuraan ayaa waajib ku noqonaya, inay soomaanna xaaraan bay noqonaysaa. Waa gabdhihii dhiigga lahaa, ama caada ha noqoto ama ha noqdo dhiiggii dhalmaha, qolyahaasna soomba ka asixi maayo xaaladda intay ku sugan yihiin. Dayib, qolada saddexaad oo aqsaamta dadka bisha Ramadaan markii ay gasho loo qaybsamayo waa dad loo ruqseeyey inay afuraan. Qoladaasna waa musaafir iyo qofkii mariidka ahaa oo xanuunkiisana xanuun in laga bogsanayo la rajaynayo, qolyahaasna way afurayaanoo dib bay ka qallaynayaan. Qolada afraad waa qolo loo ruqseeyey inay afuraan laakiin soon aan laga rabin oo fidyo bixinayo. Qoladaasna waa qofka gaboobay ee odayga ah, soonna awoodi karin, iyo dadka xanuunka aan laga bogsanaynin ayagana uu ku dhacayoo aanan awoodi karin inay soomaan. Waxay culimmada qaar raaciyaan gabdhaha ama xamliga ah ama ilmaha nuujinayo oo xaaladdooda ay xiriir noqoto. Soonkan ama xamli bay ahayd ama ilmahay nuujinaysay, soonkii labaad waa la mid, soonkii saddexaad waa la mid, waxaa lagu yeeshay soomal badan. Qoladaasna culimmada qaar waxay leeyihiin waxay bixinaysaa fidyay bixinaysaa markaa, laakiin waajibkooda waa in hadday qallayni karaan inay qalleeyaan sida ugu wanaagga badan. Masalada kale inoogu xigto mufatiraadka, waxyaalaha soonka jebiyo, waa cunno iyo cabbid. Hor baan u soo marnay. Mantaga haddii uu qofka isaga iska raadiyo, hor baan u soo marnay, iyadana waa ka soo hadalnay. Gabdhaha haddii dhiigga uu ku dhaco, waxaa ka mid a qofka isagana iska keeno manidiisa, wuxuu isticmaaloba ha isticmaale. Waxaa ka mid ah qofkii soomanaay hadduu niyadiisii jebiyoba. Anigoo soomanaay baa waxaan iska soo qaaday inaabaan afurnahay, baniyatu soom baan jebiyey, soonkaadii waa ka kac. Dayib, waxaa sidoo kale iyadana muhima inaan ogaanno soonka waxyaalaha jebiye waxaa ka mid ah wax qofkii soonkii qalihina laga rabo kafaarana dushiisa yeelayo, waa qofkii jimaac sameeya maalinka bisha Ramadaan. Dayib, intaas haddaan ka soo baxno aadaabta iyo mustaxabaadka bisha Ramadaan ay leedahay waa ka soo hadalay iyadana qaybo ka mid ah. Qofka waa suxuur, inuu suxuurto, suxuurtana baraka bay leedahay si nabigeenna inoo sheegay. Waa arrin qiimo badan oo ummaddeennan astaan iyo sumad iyo calaamad u ah. Dayib, suxuurtana wax kasta oo qofka muslimka uu cuno oo dhan baa noqoni karta, walow biyo cabbi keli ha noqotee, sidii nabigeenna ka sugan: asuxuuru baraka falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum maa'an. Yacnii qofkiina xataa walow biyo cabbo, suxuurta baraka bay leedahay, yaanan laga tegin. Ilaahay iyo malaa'igtiisana qolada suxuurto bay u ducaysaa. Xadiiska alimaamu Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Saciid Alkhudri. Afurka oo la dedejiyo markay qorraxda dhacdo, qofka haddii uu heli karo rudab, timirta nooceeda loo yaqaano, inuu ku afuro, haddii uu waayona timirta caadiga inuu ku afuro, haddii uu waayona inuu biyo ku afuro. Sidaasaa sunnada ah, sidaasaa qiimo badan, qaabkaasaana nabigeenna ficilkiisa ahaa. Qofka marka uu sooman yahay iyo xaaladda uu afuraayo inuu ducaysto, kii haddaan soo maraynay, qofka markuu afuraayo waa fursad muhim ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto, soonkiisa inuu ka aqbalo, qoortiisana inuu Ilaahay ka xoreeyo naar. Dayib, ducadaasna inuu qofka muslimka ku dadaalo. Ducooyinka soo arooray qofka markuu afuraayo uu ku ducaysanayo: dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru. Kaan soo maraynay Cabdullaahi bnu Camar bnu Alcaas ku ducaysan jiray: allaahuma innii as'aluka biraxmatika alatii wasicat kula shay an takfira lii. Ducooyin kastaa markaa soo arooray inuu markaa qofka muslimka iyadana ku ducaysto. Waxaa muhima iyadana qofka muslimka inuu ka fogaado wax walba oo soonkiisa dhaawacayo, usan qaylinin, Laqwi iyo hadal maalaa yacni uusan ku daalin, soonkiisa uu ilaashado, indhihiisa iyo jawaarixdiisa iyo xibnihiisa dhammaan inuu ilaashado waa aadaabtii bay iyadana ka mid tahay. Haddii la maago ama la caayona inuu yidhaahdo innii saa'im, sidii aan soo marnay. Ugu dambeyn, qofka muslimka inuu wixii Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo oo walaalahaada aad afuriso, walow timir iyo biyaba aad keentide, wuxuu qofka awoodi karo inuu iyadana bixiyona waa arrin qiimo badan, ajir badan Ilaahay agtiisana kaga helayo. Nabigeena wuxuu leeyay: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay'a. Xadiiska alimaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiisi Zayd bnu Khaalid Aljuhani ayaa wuxuu leey nabiga qofku qof afuriyo, ajirka qofka uu afuriyey iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir lamida buu siinayaa, kan marka uu afuriyeyna iyadoo ajirkiisa aan laga nuqsaaminaynin. Qodobka inoogu dambeeya, acmaasha saalixada ah qofka inuu ka faa'iidaysto, waayo zamanka aan joogno waa zaman sharaf badan. Marka qofkii makaan sharaf badan ugu darsamo oo Maka iyo Madiine ku soomona, laba arrimood baa uu kulmayaa: zaman faadil ah iyo makaan faadil ah, intaba inuu isku darsado. Marka waqtigii ajirka Ilaahay uu labanlaabay, xasanaadka la beeqaaminay ayaa la joogaa, inuu qofka markaa zamankiisa uu ku bakhiilo oo uusan daqiiqad anayn ka layacmin inuu isku dayona waa muhim. Ilaahay baan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.